Dowladda Ingiriiska ayaa war ka soo saartay codsi ay saxeexeen in ka badan 10,000 oo muwaadiniin reer Somaliland ah, kuwaasi oo dowladda Ingiriiska kaga dalbanayay inay aqoonsi siiso Somaliland. War uu soo saaray xafiiska horumarinta barwaaqa sooranka ee wasaaradda arrimaha dibadda UK ayaa lagu xusay arrimo tiro badan oo ay ka mid tahay xidhiidhka Somaliland iyo Ingiriiska, howlaha horumarineed ee Ingiriisku Somaliland ka fuliyey, xafiiskooda Hargeysa iyo shaqooyinka uu hayo, saxeexan lagaga dalbanayo aqoonsiga Somaliland iyo waxa uga meel yaalla. Warkan oo dhinacyo badan taabanaya ayaa lagu yidhi: waxaannu nahay dalka keliya ee deeqbixiyaasha reer galbeedka kaas oo xafiis diblomaasiyadeed uga furan yahay Somaliland, taas oo ay raacdo in danjirayaashayadu ay booqasho joogtaha ku tagaan halkaasi. Waxaana ay UK sidoo kale ku faantay inay horumar weyn ka geysatay dhanka kaabayaasha dhaqaalaha, waxbarashada, dekedaha iyo weliba jidadka, iyadoo qoraalka lagu xusay in 13,000 oo hablood laga taageero dhanka waxbarashada si ay u dhammaystaan waxbarashada aasaasiga ah ee dugsiyada dhexe ilaa sare. Waxaa kaloo UK sheegtay inay qayb libaax leh ka qaadatay horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, siiba waddada Berbera Corridor oo ah waddo halbowlaa oo isku xidha Somaliland iyo Itoobiya. Jidkan ayuu Ingiriisku sheegay inuu wax ka tari doono barwaaqa sooranka Geeska Afrika, waxaana sidoo kale dowladda Ingiriisku sheegtay in ay ka qayb qaadanayso dhisidda iyo dib u casriyeynta dekedda Berbera. Shirkadda Ingiriiska laga leeyahay ee saamileyda dekedda Berbera, taas oo ka dhigtay dekeddii saddexaad ee Afrika ka maalgeliso shirkadda BII. Waxaana ay UK sheegtay in maalgashiga Berbera lagu sameeyo uu keenayo horumar dhaqaale iyo xasilooni ka hana qaada gobolka Geeska Afrika. Warka ka soo baxay dowladda UK ayaa waxaa kale oo lagu yidhi: dowladda UK waxa ay sii wadaysaa taageerada iyo garab istaagga ay siiso xukuumadda Hargeysa iyo weliba inay dadka reer Somaliland ka taageerto geedi socodka dimuqraadiyadda. Codsigan saxeexiisu socda ee UK lagaga dalbanayo inay aqoonsato Somaliland ayaa hadda maraya in ka badan 10,000 oo saxeexe, iyadoo kooxda hawshan u xil saaran ay sheegeen in haddii la helo 100,000 oo saxeex loo gudbin doono baarlamanka Ingiriiska si ay u yeeshaan dood weyn oo ku saabsan aqoonsiga Somaliland. Bishii hore baarlamanka dalka UK ayaa yeeshay fadhi ay kaga doodeen aqoonsi la siiyo Somaliland, taas oo aad u soo jiidatay indhaha caalamka. Haddii mar kale baarlamanka Ingiriiska la horgeeyo arrinta la xidhiidha aqoonsiga Somaliland, waxay dad badani sheegayaan in ay noqon doonto dood wax ka beddeli karta habka Somaliland hadda caalamku ula macaamilo. Somaliland oo in ka badan 30 sanno baadi goobaysa ictiraaf ay hesho ayaa marar badan dowladda UK ka codsatay inay iyadu horseed u noqoto aqoonsigaasi, taas oo lagu sababeeyey xidhiidhka soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada dhinac.